الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan u fadhinaa insha Allahu tacaala labadii video aan soo duubnay inaan kala saarno, kanna yaa ka soo baxay, kanna yaa ka soo baxay. Labadaasi qof ee isku soo hartanayaa soo bixi doona oo guulaysan doona, kuna guulaysan doona hadiyaddii isbuuclaha ahayd ee dabcan aan ugu talagalnay walaalaha inaan kaga farxino barnaamijka Ka Farxi Walaal. Dabcan maxaan laba video u samaynay? Ujeeddada maxay tahay oo aan afar video u samayn? Maxaan walaalaha qaarkooda oga tagnay? Sababtan maxay tahay? Waan idin wadaagi doonaa, baaraka Allahu fiikum, insha Allahu tacaala. Laakiin ka hor intaan idinla wadaagin sababta iyo maxaa nagu kalifay inaan laba video keliya kusoo koobno, aan hal mar warqadahan jarjarto insha Allahu tacaala. Warqadda waa A4, haba yaraatee wax kuma qorna. Insha Allahu tacaala horaan ka galaynaa. Waxaan rabnaa nidhi 10 iyo 10, 20 warqad oo yaryar ayaan ka rabnaa insha Allahu tacaala. 20 warqado oo yaryar ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. 20-kaasi dabcan waxa ay soo saari doonaan midiiba 10 qof iska dhe insha Allahu tacaala biidn illah. Aadan isugu dayna inaan yareereyno. Ilahay idin barakeeyo. Okay, waxaan sameynayaa ha intaan way igu filan tahay iyo halkaas iyo halkaas. Okay, bismi illah. Intaasi intayno noqda ma arkaynaa. Tanna laba haddaan u kala jarno intayno noqonaya ma arkaynaa. Tanna dabcan videoga insha Allahu tacaala mar alla markaan bilaabo inaan ku qoro xarfaha, waxaa ugu dambeeya inaan wax edit garayn insha Allahu tacaala. Marka hal marba haddaan bilaabo inaan wax qoro, edit garayn insha Allahu tacala way u dhammaatay. Xataa haddii ay dhacdo markaasi in khaladaad aan galno oo carabka wax naga soo dafay wixii lamidka ah, lama jarjari doono, sidoodan kusoo gelina biidn illahi tacaala si walaalahay u arkaan insha Allah. Hortiina ayaan dabcan ku jarjarayaa warqadaha. Dabcan cid alle ciddii barnaamijka ku cusub inta badanna dhahdo walaalayaal maxay yihiin, aan ka qayb galaan rabaa, inaan ka qayb galaan rabaa iyo wixii lamidka ah, waxaan leenahay barnaamijka Ka Farxi Walaal ayaa la dhahaa. Weeg walba qof walaal ah ayaan ka farxinaa, dabcan kuna guuleysta lacag. Haddaad doonaysa inaad ka qayb qaadatan insha Allahu tacaala, waxaad samaynaysaa hadda wiigan dabcan sidaas uu ku baxay oo hadda aan u fadhino inaan aragno waa ayo qofka guulaystay. Marka wiiga dambe soo socda ama insha Allahu tacaala hadba si videogaas usoo galo beri ama beri dambe wixii lamidka, su-aasha aan soo gelin doono noqo dadka ugu horeeya ee insha Allahu tacala jawaabaha soo dira. Waxaana qaadanaynaa 40-ka qof ee ugu horeysa oo keliya si aan afar video ugu badnaan aan uga sameyno. Afar video kama badinayno biidn illahi tacaala. Haddii lagaa soo hormaro, lagaa tagana, raalli noqo, waa lagaa hormaray. Marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10 waa hal video. Kuwaana kow, labo, saddex, afar, shan, lix, afar xaba ayaa inoo harsan. Afarta qof ee noo harsan haddaan fiirino, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, cafwan, 10. Okay, kuwan waa dheeri, marka halkan ayaan dhiganaynaa. Warqadaha haba yaraatee wax kuma qorna, ayadoo isku xiran oo kamil ama ayn tusay inaan waxba ku qornayn, inkastoo aan ka baqaayo haddaan khalimaantan waaweyn aan ku qoro in laga dhex arko. Bal warqad kuwaasi ka mid ah ayaan ku baraweysanayna. Haddii laga dhex arko, marka waxaan ku khasbannaha inaan khalimaanta yaryar aan ku qoranno. Bismi illaah, tan ayaan ku baraweynayaa halkan warqad ukaadi. Kan waa laba isku dhegan, labas kan mise ha. Okay, labas. Waxaan haystaa dabcan qalin madow iyo mid cagaaran, qalimaanta waaweyn ah. Waxaan sameynayaa inaan xaraf ku qoro, aan arko hadduu kasoo gudbayo ama laga dhex arkaayo. Waa okay, waa okay. Ha, haddii la laalaabo lama fahmi karo. Marka Saasaan ku qaadanaynaa macluumaadkan insha Allah, qalimaantaan ku qoraynaa. Marka videoga koowaad waxaan siinaynaa qalinka madowga ah, videoga labaadna waxaan siinaynaa qalinka cagaarka ah. Okay, bismi illah. Inta aanan bilaabin, sababtaan oga tagnay walaalaha qaarkooda iyo maxaan laba video uga sameynay aan idinla wadaago insha Allahu tacala. Ugu horreyn waxaan horta raaligelinaynaa walaalaha qaaliga ah ee codadkooda soo diray, haddana aan ka tagnay oo aan dabcan soo gelin codadkooda ama aan video ka samayn. Sababta waxay tahay labo. Mid, walaalaha qaarkooda oo dabcan aan ku buuxin lahayn video aan ka samayn lahayn ayaa waxay sameeyeen, weliba dadkii ugu horreeyana ka mid ah, inay codad aad u dhaadheer ay soo duubeen, 7 daqiiqo, 9 daqiiqo, 10 daqiiqo, 11 daqiiqo soo duubay. Haddii marka dadkaasi sidaa u dheer aan video aan ka sameynana dhahno, waxaan ku qasbannahay inaan jarjarno oo markaas edit garayno, taasoo waqtigeena badankiisa qaadanaysa. Annagana waxaan afar video ujeedada oga dhignay waxay ahayd aan usoo yareynay videoyada inay yaraadaan, waqtigeenana aan markaasi qasaarin. Sidaa darteeda walaalihii codadkooda soo duubay ayagoo markaasi aad ay u dheer yihiin waan ka tagnay. Sababta marka walaalahaasi marka aan ka tagnay waxay nagu kaliftay walaalaha qaarkooda oo saddex iyo afar aan filaya inay yihiin inaan u weynay wax kaloo aan ku kabno, dad kale aan weynay oo aan ku kabno. Maxaa yeele walaalo badan ayaa waxay soo duubeen aan nidhi codad dhaadheer, aad u dhaadheer. Walaalahan saddexda ama afarta ahee soo haray, weliba dadkii dambe ahaa taqriiban, waxaan weynay videoga afar qof, shan qof, lix qof kale oo aan ku kabno si hal video aan usoo duubno. Marka waxay nagu kaliftay marka inaan ka tagno, maxaa yeelay saddex qof keliya ama afar qof keliya hal video kuma samayn karno. Waadna garan kartaan cadaalad daray noqonaysaa marka 10 qof inta la tartansiinaayo halkaas saddex qof ama afar qof la tartansiinaayo, waa cadaalad darro. Taasaan naga tagnay labada sababa ugu weyn. Sabab kale waa iska jirtaa oo ah codadka qaarkooda lama maqlaayo, waxaa ka dhex yeelayo qaarkood ilmaha ag fadhiyo oo ama qaylinayo, oynayo, wixii la midka ah. Marka taana waa sabab kale oo aan dhihi karno, laakiin labada sabab ugu weyn waxay tahay codadkaa dhaadheer oo aanan jarjari karin, kuwanna marka aan dabcan aragnay inay 2 daqiiq xataa ka yar yihiin, laakiin video macnaha kama samayn karno. Video waa dad yar, macnaha yar oo afar qof, saddex qof ah. Marka raali noqda walaalayaal, raali noqda. Malaha nasiibkiina una noqon isbuucan inaan idinku soo darno, malaha nasiibkiina ayuuna noqon inaan idinku soo darno. Marka sidaa darteed adinkoo raalli ah, insha Allahu tacaala videoga dambe ama su-aasha dambe aan soo gelin doono weyga lixaad, Ilaah idinkiisa dadka ugu horreeya noqda, soo dira. Walaalaha qaar waxay ka cawdeen, aad iyo aad uga cawdeen, oo bal hadda dadkii ugu dambeeyey hadda soo diray oo maantadan weliba aan dhihi karo qaar ay soo direen jawaabihii su-aashan haddaan u fadhino, dabcan maxaan ku dhaha jawaabaheeda inaan dabcan kala saarno dadka oo aan soo saarno yaa waa guulaystaha, ayaa waxay dhaheen: "Walaalayaalo reer Dulmidiido, ma aragno videoyada aad soo gelisaan, waana naga soo hormaray codkeena, videoga koowaad kuma arkin, kii labaadna kuma arkin, ma soo diri karnaa hadeertan?" Wix la midka ah. Dadkaasi walaalahaasina aaday u badan yihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, YouTube-ka wuxuu leeyahay ama xataa Facebooka dabcan wuxuu leeyahay wax la dhaho, tusaalahan Facebook wuxuu leeyahay "See first" ama noqo qofka ugu horreeya ayuu leeyahay Facebooka. Ama YouTube wuxuu leeyahay dabcan dhinaca subscribe-ka marka aad saarto gambaleel uu leeyahay. Gambaleelkaasi haddaad furto, aad always ahaanta doorato, markaasi waxaad arkaysaa video walbaan soo gelino dadka ugu horreeya ahaanaad noqonaysaa. Laakiin hadduuna kaa kuu furnayn, aadna dhehayso ma aanan arag, imaba soo dhicin, wixii la midka haddaadna dhehayso, aadna in badan lagu soo celinayso, adiga dhinacaada cillada tahay. Marka furo gambaleelkaas biidn Illahi tacaala. Si aanan hadalka usii badin, insha Allahu tacaala waxaan hore ka galaynaa xarfihii videogii koowaad. Qalinka madow ayaan siinaan idhi. Xarafka koowaad, bismillaah, waa A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Waa videogii koowaad. Okay, walaalaha, videogii koowaad qalinka madowgaan siinay waa kuwaasaa. Walaalaha kale ee videoga labaad ayagana waxaan siinay qalinka cagaaran. Waad ujeedaan, A, B, C, D, E, F, G, H, I iyo xarafka ugu dambeeya J ah. Okay, kanna waa video koowaad, kanna waa videoga labaad. Labadaba halkaan dhiganayaa. Waxaan idin tusayaa koobka waxba kuma jiro, waad arki kartaan. Bismi illaah, waxba kuma jiro. Okay, video koowaad aan ku bilaabaynaa. Waxaad arki kartaan xarfaha A iyo B iyo C iyo D iyo say yihiin, waad ujeedaan E, F, G, H, I, J. Soo ma jeedaan? Wax kaloo ku jira ma lahan, waa intaas oo keliya. Okay, laba gacan si aan u isticmaalo aan u dhaqsano insha Allahu tacaala. Labada qof ee ugu horeeya video koowaad weeyaan insha Allahu tacaala. Labadaasi saasay noogu xaroodeen. Labada qof ee ku xigta ee videoga koowaad, labada qof ee ku xigta video koowaad, sidaasay afar xaraf ku tageen. Videoga koowaad ayaan weli ku jirnaa, lix qof. Videoga koowaad ayaan ku jirnaa, sideed qof. Bismi illaah, Allah idin barakeeyo. Maanta insha Allahu tacaala waa kala bixi, waa kala bixi. Labadii qof ee ugu dambeysa waa kuwaana. Yaa isku soo hari doona, nasiibka ku heli doona lacagta wiigan hadiyadda ah ee walaalaha ugu talagalnay midkooda inuu ku guuleysto wiigan insha Allahu tacaala? Labadii qof ee ugu dambeysay. Bismi illah. Okay, waa kuwanaa tobankoodaba halkan ay ku jiraan, waad arki kartaan, maasha Allah. Bismi illaah, aadan u ruxaayaa weliba gacanteeda saa aan dhaho, ha si midkooda aan usoo bixin. Waad arki kartaan ruxitaankayga. Okay, indhahan xirayaa weliba anigoo insha Allahu tacaala isku dayaya un ugu yaraan inaan walaalaha qaarkooda qanciyo si ay soo dhihin waad arkaysay, waad fiirinaysay, wix la midka ah. Okay, gacanta wax kuma hayso dabcan. Indhahan xiranayaa. Bismillah, waan xirtay. Weli ruxitaankii wuu socdaa. Bismillaah, halka qof ee gacanteeda soo qabato u fiirso, ma ogi aniga. Bismillaah, qofkaasi gacanteeda soo qabatay, weli indhahayga ma furan, haddaan furay. Bismillaah, yow noqon doonaa qofkaasi? Bal ila arka. Bismillaah, qofka nasiibkiisa oo noqday waa ayo? Maasha Allah, C, xarafka C. Video koowaad C ayaa inooga soo baxay. C, xarafka C, xarafka C, soo ma jeedaan? Wuxuu nooga soo baxay video koowaad. Marka halkan aan saarto xarafka C video koowaad, halkaan aan dhiganayaa video koowaad. Warqadahooda waa kuwaasaa. Okay, waxaan aadaynaa videoga labaad, cagaarka. C ayaa ka soo baxay videoga koowaad. Allah idin barakeeyo. Waxaan aadaynaa videoga labaad, soo maahan? Marka labadan qof aan ku bilaabayaa. Okay, videoga labaad insha Allahu tacaala laba qof sidaasay ku xarootay. Waa videoga labaad, afar qof. Waa videoga labaad. Lix qof. Qofka nasiibkiisa Alla ka dhigo oo nasiib u yeesha ayaa insha Allahu tacala wigan lacagta ku guulaysan doona. Baaraka Allahu fiikum. Qofka uu yahay ma naqaano annaga, qofku Alla u qora weeyaan dabcan. Qofkan waa ii bismillah yahay gacanta bidixda ah. Okay, bismillaah, ayagana waa kuwaana sidaas ku xaroodeen. Ruxitaankan aad u bilaabaya marka. Bismillaah. Okay, si fiican bay isu dhex galeen hadda fila, soo maha? Marka haddaan ku daro, okay, indhahan xiranayaa.
Ogaada cidda ay tahay, aniga ma garan karo, indhaha way ii xiran yihiin. Bismi illaah, qofka Ilaahay subxana wa tacala nasiibkiisa ka dhigo, qofkaasaan soo qabtay. May, laba qof baan umalaynaya. Ha, qofaan tuuray oo kaas hal qofaa ku jira, soo maha? Hadda indhaha furtay, waa aya qofkan? Bismi illah, iyaguu nasiibkiisa noqday qofkaan la tartami doona, Allahu aclam. Aan aragno hadda qofka uu noqday. Waa B, xarafka B. B ayaa inoo soo baxay. Videoga koowaad B, may, labaadan ula jeedaa B, saddex koowaadna waxa weeyaan C. Dayib, labadan qof ayaa inoo soo baxay oo aan tartansiin doonaa. Allah idin barakeeyo. Kuwan halkan aan dhigano. Labadooda waa kuwana. Ma video koowaad oo C ah ama video labaad oo B ah ayaa guulaysan doona? Ma naqaano. Bismi illaah, aan isla aragno waa ay cidna noo soo bixi doonta. Bismi illaah, waa ayo qofka nasiibka ku yeelan doona wiigan? Maasha Allah, indhahaan xidhanaya. Marka waa xilligaan soo qabsan lahaa qofku noqdaba. Okay, away. Okay, qofkaas ayaa gacanteeda soo galay. Indhahan iska furaya hadeertan. Ma C ba mise waa B? Bismi illaah, aan aragno qofkuu noqday. Videogii koowaad xarafka C ayaa ku guulaystay. C ayaa ku guulaystay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma gabar mise wiil? Aan aragno iyuu noqday. Maasha Allah, walaalkaasi ama walaashaasi waxaan leenahay hambalyo, baaraka Allahu fiikum. Maasha Allah, qofkaasi ku guulaystay bal aan wada aragno, ma rag mise dumar? Waa videogii koowaad dabcan. Bismi illaah, videogii koowaad, xarafka C. Okay, xarafka C ayaan rabnaa dabcan. Waa kanaa C, qofka waa kanaa hadda shidmi doona internetka inta uu is wareejinayo.
Waa kuwa mar walbo waalidkooda waxbay ku anfici karaan, waxbay ka diidi karaan, si wax ay muhiim u ahayn iyo sumcadda inaad.
Hambalyo walaalka, waa maasha Allah, wiil waa cajiib, macnaha Ilaahay amarkiisa.
Dhibaatadaasna mar walbo iyagun bay dhibi, waa aragna mar walba ee ka dhibi. Waana arki kartaa qisooyin badan haddii aad la kulanta saas camal. Maama waxay dhahday gabadheedaa dhibta mase wiilkeedaa dhibe, Allaha ku dilo, Allaha ku dilo.
U fiirsa.
Gabadhii habeenkii mayse wax maysan gaarinoo way dhimatay. Dhibaatadii iyo oohin iyo hooyay kusoo laabatay, way ooynaysaa habeen subax.
Waa wiil. Walaalkaasi waan u hambalyaynaynaa, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka waxaa cajiibka ah, wiiggii ugu horreeyay gabar, kii labaad wiil, kii saddexaad maxaan ku rahay gabar, may wiil eh, sidaasuu ahaa. Adiga wiiggii koowaad gabar ayaa ahayd, wiiggii labaad wiilow ahaa, wiiggii saddexaadna wuxuu ahaa wiil, wiiggii afraad waxay ahayd gabar, wiigganna hadda waa wiil. Marka maasha Allah, maasha Allah, xaq waa ayo, halkuu joogaa iyo magaciisa ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa ikaadi, waxaan doonaynaa halka uu joogo iyo magaciisa si aadna loo ogaataan biidn Illahi tacaala. Qofkaasi ku guulaystay halkuu joogaa iyo magaciisa si aanu ogaano. Waa videogii koowaad, soo maahan? Xarafka C. Bismi illah, maasha Allah.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Okay, aan aragno si fiican aan u hubsano. C ka asagoo itusaya halkan.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إخوة الكرام الكريم.
Waa asaga laftirkiisa.
إخوة الكرام الكريم، su-aasha waxay ahayd, sidee bay ku joojin karaan?
Su-aasha waxay ahayd.
Su-aasha waxay ahayd, sidee.
Maasha Allah, waa sax, waa isaga 100%, waa Soomaaliya dabcan. Aan fiirina magaciisa, magaciisaan rabaa inaan helo. Iga raali noqdo, aan raadiya helma magaciisa. Dabcan waad ogaateen cidda uu yahay, asagana wuu is yaqaanaa hadda jaa wixii ka dambeeya. Marka walaal, Allah kuu barakeeyo, hambali aan ku leeyahay. Waxaan raadinayaa, ikaadi aan soo bilaabo.
Waxaan filaya walaalkan inuu yahay. Aan iska hubiyo hal mar, raali noqda, ukaadi si aanan qof uusan ahayn aan xarafka C waa kana. Aan fiirino magaciisa.
Alxamdu lilaahi rabbil Haa walaal Maxamed.
Waa isaga dabcan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Su-aasheenna waxaa weeye oo maanta nala soo weydiiyey, walaalayaal.
Okay, weli magaciisaan raadinayaa, raali noqda. Maasha Allah, waa Liibaan Maxamuud Cali, jooga Kismaayo. Liibaan Maxamuud Cali, jooga Kismaayo. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik, Allah kuu barakeeyo walaal Liibaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wiiggii shanaad barnaamijka Ka Farxi Walaal waa waxaad tahay ama noqotay guuleystaha wiiggan shanaad. Waa walaalkeenna jooga Kismaayo, Soomaaliya, Liibaan Maxamuud Cali. Insha Allahu tacaala xoogaa kadib ayaan kula soo xiriiri doonaa biidn Illahi tacaala, adigaana noo sheegi doona xawaaladda aan kugu soo dirayna. Baaraka Allahu fiik. Insha Allahu tacaala idinkana aadaad u mahadsantihin walaalaha qaaliga ah. Jazaakum Allahu tacaala khayra sidaad uga soo qayb qaadateen. Qof walba uu doonaya barnaamijkan inuu kasoo qayb qaato, Allah idin barakeeyo. Videoga soo socda ee aan ku sheegi doono dabcan, ma aqaan kan labaad ama saddexaad uu noqon doono, ma garanayo, oo xiga kan. Ka qayb qaado videogaasi, su-aasha sug, dhagayso, kadibna su-aasha 2 daqiiqa adoon dhaafinayn insha Allahu tacaala jawaabteeda aan soo siinaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.